Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay fashilka ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, isagoona tilmaamay in baarlamaanka doorkooda ay qaadan doonaan. Sida warkan inoogu akhrinayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey labadiisa ku-xigeen iyo qaar ka mida mudanayaasha baarlamanka Puntland. Gudoomiye Cabdixakiin Maxamed oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta baarlamanka Puntland waxa uu mahadcelin uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, kadib uu ka hadlay is-afgaranwaaga uu kusoo dhammaaday shirkii madaxda Soomaaliyeed ee Garowe, isagoo sheegay in doorkan ay mudan tahay in baarlamaanadu ay xal raadiyaan, maadaama oo madaxweynayaashu ay isfahmi waayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan aada uga xumahay in magaalo madaxdii caasimadda Garoowe oo aan khilaaf looga baran oo shirarka ka dhaca aanay khilaaf lahaan jirin, in maanta shirkii sidii wax la rabay aanay wax uga soo bixin. Dan marka laga eego waa fiican yahay oo maanta mar haddaan ajnabi isu keenayn Soomaali oo ayagu intay isdalbadaan isu imanayaan oo aan cidi ku dhex jirin wax dhexdhexaadinaynin oo miiska la wada hadlayo, la wada fadhiisanayo, waa arrin runtii aada u qurux badan. Anugu aan u arkaa dhinaca positive aan uga arkaa, laakiin waa la kartamayaa qoryaha fulinto. Waxaan leeyahay, mar haddaad idinku isaf garan weydeen, dee shaqadaa idinkaa markii hore lahaa, laakiin hadda waxay la tahay waxay dagatay golayaasha xeerdejintay dagatay arrintaasi. Waana qabaa iyagu hadday shiraanna isma khilaafaan, oo hadda kii waxba daliil dee kii u dambeeyey hadda sharaf iyo karaamay ku kala tageen. Waan leeyahay, waana qabaa inaa saa lagu kala tegayna shir dambena la isugu soo noqdo oo baarlamaanadu qeyb ka yihiin, aanay xukuumadaha keliya aanay isku koobin. Masiirka dalka waa la wadaagaa, taladiisana waa la wadaagaa. Maxay ahaydeenay ka dambeysay waa xeerdejinta oo iyaga doorto shaqadan u wakiilato, dadkuna iyaga wakiishaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.